Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa is-oggol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xukuumaddiisuna wakhtigeedu uu dhammaaday, waxa uu go'aansaday in waddankan Soomaaliya doorasho loo dhan yahay oo wadar oggol ah, afka qalaad waxa lagu yidhaahdo consensus, aanu gelin. Xasan Sheekh Maxamuud haddii teendhadii la isugu yimaado ama Soomaali goob ay isku raacsiisan tahay doorasho loo dhan yahay la galo, waxa uu xaqiiqsaday inaan la dooran doonin. Sababta dhibaatooyinkii uu sameeyey daraaddeed Soomaali maanta dal iyo dibad ay wada qirsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud kaarar kala duwan ayuu dheelayaa. Kow, isagoo ka tirsan qowlaysatada Madaxweyne Geelle Jabuuti, Geeska Afrika ajnabi iyo Soomaali ay ka mid yihiin uu ku jiro, oo qorshuhu uu yahay in waddankan Soomaaliya aanu degin, oo hadduu dega sharci iyo dawladnimo la helana qowlaysatadaasi meesha ay ka baxayso. Qabiilka Hawiye wuxuu ugu sheekaynayaa Hawiye ayaa Soomaaliya weligii xukumaaya, dadka kale oo dhanna annagaa addoonsanayna. Sidoo kale wuxuu ugu sheekaynayaa qabiilka Hawiyaha iyo Dirta Irir Samaale ayaan isla nahay, waqooyi iyo koonfur ayaan waddanka u qaybsanaynaa, Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag madaxaan uga istaagaynaa, addoommaan ka dhiganaynaa. Yacnii labadaasi qabiil wuxuu leeyahay Irir Samaalaan isla nahay. Hawiyihii wuxuu leeyahay Hawiyaan isla nahay. Hawiyihii ka sokow haddana Hiraabkii wuxuu leeyahay Hawiyaha kale waa addoommadayada, Murursado naguma soo dhowaan karo, kuwa kalena waa jaabojaabo, Xawaadlaha sheegin, Shiiqaal waa marti, Habargidiri Abgaal. Haddana Habargidirtii labalabo madaxa isu geliyey, Abgaalka harti Abgaal ha la laayo. Xasan Sheekh Maxamuud kaarka kale oo isticmaalayo waxaa weeye in waddankan si la isugu soo celiyo centralism lagu soo celiyo oo federalism meesha laga saaro. Laakiin centralismka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo xitaa ma ahan mid ummadda Soomaaliyeed loogu danaynaayo qarannimo qab ku dhisan, Farmaajo sida uu doonaayey macnihii ku aadanna ma ahan. Yacni centralismka uu rabo waxaa weeye qaabka hadda dawladda iyadoo Soomaali 15-kii May ay dooratay 4.5-ka ugu tuntay oo gabadhiisii iyo wiilkiisii iyo wiilkiisii kale iyo gabadhiisii kale macnihii meelaha uu dhiidhiibtay ilma adeertiisii oo dhulka ay u boobayaan, garoonka, macnihii dekadda, wax walba iyo badda uu xaraashaayo, sidaasaa ka sala. Marka centralismka uu dhisaayo macnaheedu waxaa weeye nidaam boqortooyo oo ma arkaysa macnihii sharciga sida uu rabo uu ka samaysan karo, yacnii qofkuu rabo uu burin karo, qofkuu rabo uu keeni karo, gobollada uu ku duuli karo, maqaayad isaga uu leeyahay oo kale, sida Madaxweyne Lafta Gareen uu caddeeyey Shaatiguduud International Airport in wiilkiisii hadda uu ka taliyo, oo ma arkaysa macnihii dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen wiilkii Aadan Madooba adeerka u ahaa uu ka difaaci waayey, yacni Xasan Sheekh Maxamuud booskiisa u difaaci waayey oo Lafta Gareen difaacay. Xasan Sheekh Maxamuud geymka kale uu dheelaayo waxaa weeye oo uu ku doodayaa, wuxuu leeyahay meeshan Yuhuud baa nagu soo weerartay. Hadda Yuhuuddana isagaa erga u dirsaday, kuwa qaraabadiisu u dirsaday xitaa. Mar wuxuu ku leeyahay Imaaraad waa walaalaheenna, mar wuxuu ku leeyahay Imaaraad waa inaan erinnaa. Intaasoo dhan marka la isku soo khulaaseeyo oo la isku soo ururiyo, Xasan waddanka Soomaaliya 21 sano inuu xaqiijiyo doonaya hadduu nool yahay sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale, oo yacnii min Lowye Cadde, Raas Casayr iyo Raas Kambooni in diktaatoriyad qabyaalad ku dhisan uu ku maamuluu doonayaa, iyadoo qabiilaadka gaar la gumaadayo sidaan horaanba idinkugu sheegnay oo casharadoodan haddaan arkayno. Haddaba su'aasha marka aan iska warsanaynaa waxay tahay, khayraadkii waddanka Soomaaliyeed haddii Turkiya uu ku laaluushay, uu yidhi ciidan ii dhis oo waddanka Soomaaliya aan ku qabsado, boqortooye aan ka dhisto, 90% ama 95-na macnihii dhuuq dhaqaalaha ma arkaysa waddanka Soomaaliya.
Sidaasi uu yidhi. Su'aasha meesha taallaa waxay tahay, hadda Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo meel ah iyo 4 sano oo meel ah iyo, ma arkayse, bilooyin iyo bilooyin, already 9 sano marka la isku celceliyo ayuu socdaa xukunka Soomaaliya. 8 sano way u dhammaatay. Teeramkii hore 4 sano iyo 6 bilooduu qaatay. Haddana waxaa weeye afartii sano way dhammaatay, bilooyinuu ku darsaday, 9 sano u socdaa. 21-kii sano waxaa uga dhiman, yacni, waxaan ka badnayn 14 sano ama 13 sano iska dhih ama 11 sano iska dhih. Adigaasi Soomaaliga ah marka idaawanaya oo istuudiyaha sida tooska ula socda dal iyo dibadba, qabiilkaa doontid noqo, qoladaa doontid noqo, maadaama dalka uu inaga dhexeeyo, federaal ay taagan yihiin Daarood haddii aan qeexo iyo Digil aw Mirifle, federalism aan rabnaa, qof walba deegaankiisa inuu xukumaan rabnaa, Bayrakhtaar loogu garaacayo F-16, Isaaq ama Dirna ay leeyihin confederal aan doonayna haddii la wada jiraayo oo federaalkay u dhow yihiin ama central oo Cirro uu wato, yacnii Hawiyena Xasan uu matalayo uu leeyahay centralism aan rabnaa. Haddii aan kugu soo celiyo adiga, waddanka Soomaaliya oo barwaaqadaas ah oo kanaallada ugu muhiimsan caalamka, istiraatiijiga ah, waddamada waddanka lixaad ee ugu dhaqaalo badan adduunka, khayraadkana lagu tilmaamo oo aan wada garanayno, qaxootina aan ka wada nahay, isfahan la'aan iyo sinaan iyo caddaalad annaga aan iska diidnay iyo isquus iyo isbursasho qabyaalad daraaddeed oo dhaban buluugley laga been sheegay, diintii laga been sheegay. Aragtidaad haddaan ku weyddiiyo, 21 sano centralism ayaan la dagaalnay waddanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Siyaad Barre wax ka sheegaayuu ahaa, waxna ku soo bartay. Maantana 30 sano kadib centralism aa loo ordayaa Xasan iyo tiimkiisii. Sababta loo dagaalamay 91-kii ma ogi haddii centralism hadda loo cararaayo. Laakiin yeelkadeed, weyddiintaydu waxay tahay, ma ku guulaysan karaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddanka Soomaaliya siddeeddii gobol ama 18-kii gobol, geeska gees, Minlowyo Cadde, Raaskambooni ilaa iyo Raas Caseer, qori caaraddii uu ku qabsado sidii kacaankii milatariga Maxamed Siyaad Barre oo kale? Ma u shaqayn kartaa? Ma ku guulaysan karaa? Ma ka midha dhalin karaa? Oo dalkan, ma arkayse, 20 sano, 21 sano xoog ma ku xukumi karaa Xasan Sheekh Maxamuud, mise awooddiisii ma dhamma? Su'aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateen, mudanayaal iyo marwooyin, commentiga noogu reeba. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maantada Iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay.